Dabagaleen oo laga duubay, kuwa mucaarad ku jira dib uga duubay. Ninka encouraginayay, il a encouragé opposant inay dowladda qabsadaan, waa ninkii safiirkii haysanayay Communauté européenne, haysanayay présidentkii haysanayay Communauté européenne, moolada lahaa oo dheeraa oo waddanka Jabuuti laga masaafuriyey, iyo Julonge saaxiibahan. Marka halkaa bay iman jireen maalin kasta oo xaggaa ku cunsan jiray Julonge. Marka dowladda way ka khitikin jireen maalin kasta, dowladda xilli kasta way ka khitikin jireen, maalin kasta waa maqli jireen xilli kasta iska dhaaf. Waxay kaale dowladda kala jireen, in Cumar bay kala jireen, systemkay kala jireen, wax kastay kala gaalkii waa la masaafuriyey. Je me demande la question: war muxuu directeur saa kaaga leeyahay? Directeur maalin kasta markii qu'il avait, il y avait pas une bonne relation. Haddii prisonska la xiray Harimus la geenayo, anigu yidhi maadi kaale, waxaan prisonska naga geen, naga qab, anu ma tegay. Jaamacatile maalintii la keenay vice présidentkii Côte d'Ivoire uu yimiday, xaggaa buu yidhi xarka Kempinski. Je me rappelle très bien. Welina waa maxaan kiri, monsieur directeur, an inaan shaqeeyo journée ma doono la arko, in wasiir ay arkaan, inay Khadra Xayd aragto, in Cumarna arko, waan isqabeynaya, ma raba. Anu habeen baan shaqeynaya, habeen ay gee. Marka muxuu ii bedelay? Restaurant Bonkole habeen baa la geeyey, habeen baa la geeyey inaa la geeyo Bonkole baan ka shaqeynaya, que tout inuu qofna yarkin isqabeeyaba, tellement que aan wax kasta iska qabeynayay. Je me suis changé de shift du soir, xagga baa la nuumeeyey Bonkole. Marka shaqada lagu bilaa, marka maxaa la geeyey Skebar. Après maxaan kiri, anu maalin ma shaqeynayo, maalin ay shaqada geeyna, maalin autorité-ga dhan bay arkay inaan isaragna ma rabo. Habeen baa la ii bedelay soirka, halkaa bay ka shaqeynayay. Walna hudda markaan mise en place ka dhameeyo, aan shaqalaha wala formation waxeeyo dhameeyo, maqaaxida wala furo, hudda dambe iska isku qabayn jiray. Markay dee xoog u socoto maan ka shaqeynayay. Marka manager baan ka amay, c'était vraiment derrière ma isku qaban jiray. GM-ka garmaadi waa shaqada ka joojinaya. Marka qofka la yidhahdo hadda arsaaqadii baa lagaa joojinaya, xaggee tegi dee arsaaqadii? Anna waxaan marka Ilaahay ma aaminsanay, ma garanayo nacmaday xagan ka tagtay, wax kala meelaysan lahaa si Ilaahay albaabka lagu furaheedo. Waa ka visa ii soo fududeeyey, ani ciyaalkaygii aan ka soo baxo, alxamdulillah. Ma yidhi mais umaa soo bixin dalka Jabuuti en plein gré, maan doorin inaan soo baxo, mais waa lagu qasbay inaad soo baxdid, waa lagu qasbay inaad socotid. Mais waa isweydiiyey why. Mais anu qofkii wax badan ogaa baan ahaa meesha waddanka, qofkii xilli kaste ciyaalka madaxweynaha ka dhiganaya, muxuu ahaa baalkii nacam hablaha madaxweynaha ixtiraamkan u qabay, walaal ka dhiganayo, soo dhaweys, wax kasta ixtiraam madaxaan u saarnayo. Anigana markii dambe anagaa dib u suufakhaynanay on gaaleeqay à cause nacam. Markii dambe waxaan aaminsanayn dee walaatinimo iyo isku soo dhawaasho, mais c'était le contraire, dantooda eeganayn. Sana waa danteeda dantana eegana, c'était le contraire. Marka dadku may kuleeyihiin Cabdiraxmaan Buure maadhow maxaa baashada la soo dhigtay? Waan isweydiiyey, Cabdiraxmaan Buure pourquoi il a envoyé ça? Gabadhiisii muxuu soo diray? Gabadhiisii uma cabsanayo, uma baqay gabadhiisii. Meeshuu soo iman kari waayey iyo gabadhii soo diray. Iman gabadhii réseau-ga gabadhii laga wada hadlaya, laga sheekeynaya. So waxaan kale dadka kale aan ka sheekeynaya, war anuu gabadhaas anaga isku dhiigay, walaalahayo, ninku hadalka ka daayay, waxaad ka sheekaysiin malaba. Cabdiraxmaan Buure hadduu yar pitié leeyahay, uu naxariis leeyahay, walaalkiisa Faransiiska ku xanuunsanaya wuxuu qabteen may dantiisoo ka fikiraya. Ismaciil Cumar Gelina waxaan ka leeyahay, haddaa adiga in Cumar heshiiseen, Cabdiraxmaan Buure keligii muu handiyey. Ninkii walaalkii garab la shaqaynayey oo maalin kasta meebelka nii mableeyey, prisonska nii mableeyey, xoolihiisii dee iska siiya. Ilaa Cabdiraxmaan Buure xoolahan keligii muu lahayn, rag baa la lahaay, rag buu dee abiila dhalo oo shaqadan la waday. Wuxuuga siiya, shaqooyinka ugu fura, aan ka xidhay meekas. Aqalkii u dambeeyey waa muxuu ahaa meeshii Suudaraas bahayd Hadraxid Ismaciil Cumar Gele gabadhiisa Faadma Cawusi. Famiga reer Buure gabdha male, hablama haystaan. Ninkii ku shaqaysanaya oo meesha Abdiraxmaan Buure walaalkii Casiis, lix hablood buu leeyahay. Casiis Buure lix hablood, hablihiisa waxa ma shaqeeyaan, waxa ma garanayaan, connaissent rien du tout, waxa ma soo saarayaan, aqoon male. Ma hablaha Ismaciil Cumar Gelon baa aqoon leh maydi. Marka dadkii Cabdiraxmaan Buure la dhashay walaaliha oo xoolahoogii laga dhacay oo waxoogii laga wada xaraystay, iyaka liinka kuma jiraan ilaa mu Cabdiraxmaan Buuran baa la soo dhaweynaya bes quraata oo soo galay waddanka, way dhammaatay. Dadkii xoolahooga laga dhacay way joogaan. Casiis ka mid a wixiisii la baabiyey, wixiisii la wala qaatay, magaca Cabdiraxmaan Buure lagu dilayo. Isagu ma siyaasi buu ahaa Cabdiraxmaan Buure? Casiis Buure ma xisbi buu lahaa? Casiis ma parti buu lahaa?
Commerçant uu ahaa, uu xoog maalin u shaqaysanayay, nin ciyaal u shaqaysanay oo maalin kasta soo jiro oo shaqaysanayo hay de ma parti politique. Isagu muxuu ku jira? Isagu muxuu dhintay? Waan isweydiinaa, Casiis Buure maxaa loo dilay? Waay, muxuu wixii? Qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce qu'il a fait, dis-moi? Dadka oo dhan baa sugin inaa mag la siiyo, waxooga loo soo cesho oo la mag dhabo oo waxoogii la wala siiyo. Kumaankum maanta Yonis Musa maanta buldhoqo lagu wala aasay yaa loo dilay? Yonis Musa Abdiraxmaan Bara loo dilay. Inaa liiloobo maahan sheekadaas, in la sheekada à la légère laga dhiga maahan walaalahayo. Wax pardonnable weeyaan, wax pardon. Xeer Ciisa la isku eegaa la ma haddii xeer Ciise iminka loo baraday. Inuu Cumar xeer Ciisu iminka soo saaro oo lagu shaqaysanaya dawi waa hablo wala lix hablood waa haysta Casiis Bore, waa diplômé master deux wala haysta gibooga de Siman waa arka Simanti u shaqaynaysa baalkii Magdo Kubesh, vraiment brillante marketing iyo nacam wixii alaab iibinayo oo dukaan Magdo Kubesh maxii alaab ka shaqeynay oo soo iibinayay Kubesh tout le market ka waxaynay Siman Bore, Siman Casiis Bore, gabadha Casiis bay qui était toujours devant. Marka lixdii habloodoo Casiis Boore sababta waxba ma sheegeen markaas xooloogiiba hortooda lagu qaadanaya. In Cumar maxaa malay waqtigaaga wuu ku dhammaaday. Ciyaalkaaga wax u reeb, faamigaaga wax u reeb. Waa presque 22 sannadood bay famille reer Boore iyo ka ciyaalkooga quatre générations ay galérenayaan, ay souffrinayaan. On va plus souffrir, souffrance waa noo dhammaatay. Anagii waa kusii daba dhimanay. Nacam, kuway garanayaan oo magacooga sheeganayaan oo sii googooya. Anagii baa googeena soo gaadhay, anagii baa shaabuugeena soo gaadhay. Maantana Abdiraxmaan Boore fasilmo meesha u galaya way heshiin. Xeer Ciisaa lagu dhameeyaa layidhi, geed baa la fadhiisay. Anagana arrinteena xeer Ciisa lagu dhameyn dana xaqaygeena waa doonana oo wixii nugu dilaan doonana oo wixii waalidkayga loo dilaa baan rabaa. Anaguna wixii abbay hooyaday loo xidhay oo loo dilay baan rabaa. Ilan duqaaga baan ka hadlayay, parti politique ma lahayn. Ilan haddii ayidhi waxaygii baa la haystaa, maxaaraan ba jagadaadii Carta jamcatire baa iibshay oo welima lama dhisin inaad ka iibshay baa meesha adaa la réseau aan ka hadlayba, waan hay live baan ka sheegayba. Waxaa jagada ay siiyey Xasan Aruufana buu siiyey, hooyaday buu siiyey, hooyada baa ku qornay waraqadii buu Carta iska helin, waraqadii originalka Carta helin, originalkana hooya haysa. Markay ka soo gurtay Carta, anigu hooyaday Carta degnay. Xasan Aruufana baa jagadna siiyey xagaa maadi intaa hooyo dhisi, dhagax baan ku shubay, ceelkii baan qoday, ayaa jagada iibshay. Odagii midaateerkii Carta joogay ay jaamicatile fahmigaayeen ayaa jagadadii qof ka iibshay. Ninkii iibshay yidhi, maxay ani iiga iibiseen? Malyuun, 2 malyuun baa laga qaatay jagadeedii. War ninkaa mucaarad buu noqdee, iska qada meeshiisa la yidhi. Dadkii reer Carta la socday warmaadi ninkii jagadaada muxuu yidhi ma dhisanay dad ninkaa qayliyaalo réseau ka soo qayli beri markuu soo galo wuxuu qaadan biri waxayga siiya. Ninkii lacag inta laga qaatay yaa la yeeri salaama dee meeshina muu dhisin. Xoogaygii baan waayey, xoogaygaan soo shaqaystay, mishaarada xaqaygii, xaquuqdaydii, wixii aan soo u shaqay u kalahay maalin kasta yuu jaamacatelegeeri kuma siinay. Ninka nimanka arkaysiin Maxamed Warsame la yidhahdo, wasaaradda muxuu baalkii fadhiya commerceka, waa markaan indhown isa saarano, indhown markaan isku qabano isaga ciyaalkiisa iyo islaantiisa sarajooga gangaasa ugu gubaya. Marka wuxuu ahaa jaamicatele buu ahaa, ministre directeur de finance buu ahaa. Waxaan ku kari waaya warwarqaata mishaarada adaa iga joojiyey, Jaamac baa kaa joojiyey buu u diray note buu u diray buu finance-ka, mishaarka joojiye xidha. War mishaarka dee haddaa joojiseen, wixii horaan soo shaqaysay xaqayga siiya. Qofka waa la eriyey, ma haddaa la eriyo qofka xaqiisa lama siiyo, waa lagu eriyey, waxaagii waa kaas. Albaabka iga xidhay, muxuu yiri maadiyar inuu soo geli. Maxamed Warsame weeyaan, Maxamed Warsame, wasiirka maanta jooga finance-ka jooga, commerce-ka jooga, c'est lui. Mais par contre Maxamed Warsame maalinkaas wuxuu tegay Jaamac Cumar, bon de commande buu soo qaadanaya ku qorantay école hôtelière, taa ku qorantay. Wuxuu qaadanaya raashinka ciyaalkiisa, cuntada ciyaalkiisa, wax kasta. Maxaa laga qaaday? Iskoolkaygaa laga saaray. C'était mon compte.
Markaan Fadxiye aan weydiiyey, maadi directeurkaagaa soo maray, muxuu markaa waxa bon de commande seexi jiray Xoosh Dawaale. Imse bon de commande maalin kasta seexay? Le premier personne u diraanahay madaxweynaha warqadda qoraanay aan ka heli. Waxaa markaa ka shaqaynayay wasaaradda, muxuu ahaa, secrétaire général Haaruun Cumar Aadan baa yaa joogay markii éducationka ka shaqaynayay. Haaruun baan u qoray presque 40 pages, rapport trimestriel kii wixii finance iga baxay, lacag iga baxay, wixii ciyaalka siiyey. Waxaan siiyey aqalka jaamicatele uu Maxamed Warsame iga qaaday bon de commande presque 17 millions 500 waa laga saaray. Iska dhaa wixii kaleba, 17 millions buu iga saaray. Haddaan been sheegay, maanta walaalihii wala joogaan, Xaaji odayga Xaaji Ibraahim la yidhahdo oo maanta keliyu fadhiisano Turka oo bukadii iyo saantiisa kula baktiy, ninka maxay baalki préfet Carta Cabdillahi Dhalaar, tout le monde ils sont là. Haddii run la doonayo, Fadxiye Cabdi, Fadxiye Jaamicu loo tago, Jaamic Cumar intii bon de commande meesha ka saaray uu maalin kasta directeurka gaari diinaa baa horee meel xaga dhowtaa wasiirka soo dhac buu kaari Cartaa layga soo dhaadhicin jiray, Juubta la keenay. Maxaan kiri? Anu waxaa ma seexayo, ma seexaysid, waa arki doontaa baa laga yidhi. Waa xoolihii dadka ciyaalkan iskoolka ugu dhigay yaan kiri nima seexayo. Maxaa laga yiri? Ma seexaysid, waa arki doontaa waxaa ku dhaca. Maalintiiba odiid baa laga soo diray subaxii kale, saddex directeur baa laga keenay, odiid baa lagu wixiyey. Waa markaan kiri kuma seexayo, hadday ninku seexanaysiin oon plan gare ku seexda. Maxaa la yidhi? Imikada ba anagaa imanana. Odiid bii soo odayaashii odiidka ii wixiyey gebigooga maanta retraite buu geliyey jaamacateliya waa la ogaa Jabuuti, wax la iska qabay ma jirto. Jaamacateliya il m'a pas donné un cadeau, moi aussi. Mais par contre jaamacateliya waa la soo mineynayay, waa laga soo shaqaynayay, waa laga soo dabisa laga shaqaynayay. Odiid bii soo diray aqalkiisana maalin kasta cuntaa lagan jiray, cunto cunto keen, aloo Jaamac Cumar maadi u yeedha walika. Maxaan kale ma seexay, inigu seexda oona eegeen bas ma taabsanay. Markay marayaan 17 millions baan ka heli, monsieur le ministre, lacagta cuntada waa dhamaysay, ciyaalkii soolka ugu dhigay, TP-da ugu dhigay, aawe lacagtii sool? Muxuu yiri Maxamed Warsame? Arrinta shaqada dhamay waa presque 6 mois waxaan doo marsin. Maxamed, waa lacagtii waa wada qaarateen baan ka heliye. Dee lacagtii ciyaalkii soolka keena, maxaan ku dhigay ciyaalkii soolka? Meeshan waa camdi, waa vol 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 caadiya, albaabku furaya, bariis, baasto, somo, saliid, kafe, mashino. Fadxiye Jaamac Cumar way noosha, way joogta, way shaqaysaa. Ninkii muxuu ahaa Xoosh Dawaalina uu nool yahay, u shaqeeya. Ils sont tous témoins. Maalin kasta biyo, sharaab, casiir, coco, bariis, baasto. Mawliidkii lagu qabanaya aqalkiisa Ramadaanka, wixii alaab laga qaadayay iskoolka bixinayeen. Markaan dib u eegay, dib u eegay, maxaan soo maray ahayd gabadhii la yidhahdo aan u tegay joogaysay financeka. Markaan financeka waxaa ka shaqaynayay Pascal iyo gabadha iminka noqotay dibiteeda noqotay ina baalkii ina muxuu ahaa ina Burdaaliyo. Birogaa baan mari jiray. Marka iyakaa liiskayga hayay aankas. War lacagtaadii oo dhan maadu bon de commande maraysaa buu way soo wala imprimer yaa inta marsaday Maxamed Warsame, raashinkii kan kale, ranji, baasto, bariis, ridoyaal, marisaa algabil mari, wax kasta mari. Haddana iskoolkii waxaan ku waxay, waxaan ku shaqay waan lahay. Afka haysaa laga afkaaga hayso. Rapport baan détaillé, maxaan u geeyey, muxuu ahaa, secrétaire généralkan u geeyey Haaruun. Markaa yahay meel fadhiyay Haaruun baa iga yimaada warqadan iyo qof kale ma ogeysa mii baan kiri secrétaire généralkii bordereauga adaan kusoo diray. Anigu waxaa wixii bordereau baa soo mariyey. Qofka markaa secrétairada hoosta u dhibtid, bordereau soo wareegaya, tout le directeur oo dhan bay soo maraysaa ministère éducation soo wareegaysaa warqadu. Anu markaan rapportkii soo qoray, secrétairada hoosta u bordereauga u geeyey, way soo saabaraysay, way directeur généralkii way wareegtay, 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 ilaa waxay soo maraysaa wasiirka wad ku damaynaysaa. Ina wixii oo dhan bay akhristeen oo copie ka reebteen, way wareebteen. Et j'ai donné trois copies. Ismail Cumar Geeladii waxaan u diray saddex copie baan u diray présidence, saddex copie yaan u geeyey. Jaamactii lacag intaa bay ka qaatay. Et tout mon problème markaan qoran kari maxaa yimid ahayd Telefoon ba présidence laga soo garaacay. War Mahdi yar ahee, waraqada naga jooji, waraqada badan baa soo dirtay laga yidhi. J'ai pas compris. Waa des choses réelles kugu dhacaya oo waxba ka qaban karin. Ilahay baa qoray, alxamdulilah, kama calacalayo, mais c'est une expérience, waxba ay soo biiray. Marka qofka lagu yerinayo qabiil ya reer lagu yerinayo, c'est ça qui vient le fait. Xilligaas waxay isweydiin, waxan xaguu ka socdaa, maxaa waxaan genocidekan kugu socda, waa maxay, yaa isweydiinaysaa, mais tu sais même pas waxnu ku dhaafsan yahay adiga. Mais après que j'ai réveillé un peu, mais anu kama xumi Abdiraxmaan buu maanta hadduu galay waddanka, je suis pas contre. Xaq buu leeyahay inuu galo, inuu Cumar la heshiiyo, inuu wax kasta waxeeyo, inuu xeer ciis loo fadhiisto. Si isaga xeer ciis loogu fadhiistay, maantana xeer ciis loogu fadhiisan doonaa. Dee gebi wixii dhibaato meesha ka dhacay, dadkii la dilay, dadkii wax lagu wixii, si isaga loo magay baa anakana loo magi doonaa anakana. Sinon sur le premier qofka hore qori qaadanana, waxaygu xoog baan ku qaadan doonaa. Siise Cumar Geeladii deux fois réfléchi baan kari dii laba goor ka fikir meesha, laba goor inaa fikro weeyaan. Adduunku wax kasta wuu dhammaanaya, wax la isku dili ma jirto. Madirxaan buraaq buu leeyahay inuu iska baxo, uu qofku duna iskala heshiiyo, inuu Cumar la heshiiyo, taanu shaqada mahay. Taa anigu kama soo horjeedaba. Hadduu inantiisa u dirayo, hadduu waxaanayo, maxaan kale hambalyo baan kale, aad baan ku hambalyaynaya inaa maanta Cumar la heshiisa, hambalyo aan kule, kaama soo horjeedo noloshaada. Waxaan ku xasuusinayaan adiga, anigu qaxooti baan qurbaan joognaa, wixii ku soo gaadhay anigu soo la gaadhay, dad wixii adiga kugu dhacay anigu nugula dhacay à cause de magacaaga. Marka innocent ha iska dhigin. Tu pas le seul sur le bateau, keligaa bateau ma wadid. Walaalahaaba xaggan Faransiiska suufkeenaya gebigoogii oo dhan iyo ciyaalkoogii, kuwa adiga dhashada waa la suufkeenaya. Haddaa leedahay waxaa dhan waxba igama gelin, ma soconayso. Dhammaan waan islaamay, assalaamu calaykum. Wax yaroo kale inaan ka hadlaan rabaa. Abdiraxmaan Buur xagga baan kaga baxay. Dadka reer Jabuutina waxaan ka leeyahay, horta waxaan kale homage xaggan baan ugu duceynayaa odaygii Axmed Ciise Sheekho, Diini Axmed, xaggan baan uga duceynayaa. Waa aabbayaal bay ahaayeen qaranka u soo shaqeeyey oo maalin quraata la xasuusan. Xaq bay waddanka ku leeyihiin inaan la xasuusto Diini Axmed iyo Axmed Ciise Sheekho. Markaan ka hadlo Axmed Ciise Sheekho, waa ninkii in Cumar Keeri, ninkii Cumar Keeri iyo Idris Cumar Gelle. Halkan ma rabno wax qabiil la yidhaahdo, qaran baan doonaynaa. Waxaa ka shaqeynaysa waanu fahmaynaa. Arrêtez votre connerie. Maalintuu saa BBC ka sheegay, ninkii waa la khaarijiyey, Quartier waa lagu dilay. Naagihii dileen waxay ka yimaadeen Hargeysa ka yimaadeen, saan ku maqlay. Axmed Diini ilaa naxariisto, aabba qaran buu ahaa oo dalkan calankan ka soo shaqeeyey, oo dalkan calankan maanta qofkii ku dhawaaqayay Ikitino maalintii la joogay, muxuu baalkii Karteset inondefaamka dabadiisa, dadkii calanka ee Xasan Guri la taagay waa Ikintino, midnimada ku hayay waa qofkii ugu horreeyey buu ahaa oo ka soo booday meesha, uu fahmi waayey meesha. Sheekho Axmed Ciise Sheekho waa ninkii intii BBC-ga soo fadhiistay ka yidhi waxaa wadiinsay mal gérance, qabiil baa nagu wadiin buuri, qabiil ma rabno, anigu qaran baa rabnaa. C'était ministre de l'éducation à l'époque. Gebigiisi waa la khaarijiyey, Quartier baa lagu dilay, sirdoon baa dilay, sirdoonka Jabuuti baa dilay. Waxaan xaggan islaan u soo dirayaa ragga maanta ku jira Gabood, ugu horeeyo Fuad Yuusuf Cali, uu ku xigo Cabdikariim Adan Sheekh, uu ku xigo Faarax Gaaguut, uu ku xigo Sahal, uu ku xigo Axmed Fatxiyo odagayga, ninka Axmed lagu haysto ka shaqaynayay meesha, muxuu baalkii magaazaan, muxuu baalkii u shaqaynayay baashi, maxaad gabadhii Magda u shaqaynayay.
Aad baan uga xumahay. Axmed Xuseen Xasuuma, yes, Axmed Xuseen Xasuuma Yacquub, inankii lagu xidhay Cali Sabiix laga qaaday oo ku jira meesha. Dadka gabood, qofka marka gabood la geeyo, la xidho, waa la xakuma. Jabuuti laguma xakumayba, xagga baa iska fadhinaysaa. Et c'est triste. Pourquoi? Pourquoi? Maxaa dadka lagu haystaa? Idriis Cumar Geelle wuxuu yidhi, IOG wuxuu yidhi, qofka mar haddaa gabood la geeyo kama soo baxayo. Waa ninka xeerka u dhigay, isagii Xasan Saciid iyo Ismail Cumar Geelle. Ismail Cumar Geelle, on sait très bien qu'il n'est pas capable de gérer ce pays. Il est incapable de diriger ce pays. Ma wadi karayo Cumar, dad iskuma keeni karayo. Maanta waxaa lagu marayaa campagne 2026, waxaa lagu marayaa xeer Ciise. Xeer Ciise yaa maanta xeer la mooday. Wasiiradii baa arkaysaa boodboodaya. Muqdal dhaqameed baa mise waa wasiir u shaqeeya dalka Jabuuti? Qowmiyadaha oo dhan buu wada shaqeeya, u dhexeeya. Maanta waa haddana Canfartii baa cadhotaa la yidhi, waxaa la yidhi Tajuura la tegey maantana.